Jawi maanta seef waa maan ku dhahay meesha arti dir.
Sax. Waa mar walba imaataa ka booddaa.
Ah, macalinkii waa.
Si fiican.
Liidii xagga liidii jamal lama laano.
Si fiican.
Dhul kale kugu qabiyey jamal, macnaa badda ku jamal dhabaa siiseeno.
Si fiican.
Oo kuduudee maan ku dhahay liida, macnaa jamal hilib badda markay ku qaadeys meelaa qabsatay, malaa ciid maa qabsee yaa inta, laakiin jamal markuu ku wadaa horaa ka qabsee, maya jamal geesaa qabsee haddee ku dhar bax nasiibka.
Waa casarliiq. Waxa aadka kuu soo jiidanaya ayaa ah jabaqda hirarka iyo neecawga qabow ee ka imaanaysa badda. Halkani waa xeebta Xamarweyne oo caan ku ah bilicdeeda dabiiciga ah iyo jawiga deggan. Gaar ahaan goobtan aan ku sugannahay oo loo yaqaano Geellaq waa meel ay ka buuxaan xusuuso qadiimi ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah goobaha ugu wanaagsan ee lagu damaashaado. Ka sakow damaashaadka caadiga ah, waxa aadka u qurxiya jawiga xeebta waa jamalka boodka. Galbihii ayaad ku arkaysaa dhalinyaro badan iska soo tuuraya jamalka kuna soo bandhigayo xirfado cajiib ah. Geellaq maxay ku doorteen dhalintan, maxayna kula tahay inay kaga duwan tahay xeebta Liido?
Xeebta Liidi inta waxay kala duwan tahay, inta dabaal waa ku baran kartaa, inta dabaal waa ku baran kartaa. Xeebta Liidi intana waxay kala duwan tahay ku sheegay. Xeebta Liidi hadda dabaalaa ku baranaya dhahayd, nafsadaada khalkhiil weynay gelay, fahmi? Intana waa dabaal markaa waa ku baranaya dhihi swimming oo kale waay. Waxaa waaye meel god e waayo oo halis keenaynin, biyaha fadhiyo. Liidana waxay halis leedahay xeeskii haddaa dabaal waa baranaya dhahayd, waa kusii jiidanay, meel aa qabsatid meeleys. Inta waxaa helay laakiin jamal aa ku taaqsatid hadhowta markaa oo kastoo noog.
Geellaq ayaa kulmiso dhalinyaro dabaasha si fiican u yaqaano iyo kuwa dabaal barad ah. Sidee ayay u wajahaan xaaladaha halista ah?
Qof walbo khatar galaayo waa loo jeedaa. Dadkan waa dad badan, 20 waa kasii badan yihiin. Qof walba indhihiisa meelay saaran tahay, fahmay? Qof walba indhihiisa meelay saaran tahay oo hal cunug haddoo khalkhiil gala isla markii asaa urooraya.
Jawi juur waaye.
Si fiican.
Zaid wiili malow tiimkan.
Sax.
Tiim buubta Allah waa jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Shamsa iska kacnaa, ciyaalkan oo yaraa kastoo xag bnuun iska dhilno, waa dhibnaa, markaas la badgalnaa. Ciyaalkan yar le mee haweenkiin caadi ciyaal cunug yar markii galaa camal galaashiis nin weyn socdaa, iskantiis ma socdo, waa la dul socdaa. Waa galaa cunug haddii micnaha wax dareema loo budaa la sabixiyaa.